Roobabkan xooggan oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa ka da'ay dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Jabuuti. Roobabkan oo watay daadad xooggan ayaa khasaare u geystay wadooyinka waaweyn ee caasimadda ee magaaladaasi, iyadoo lagu soo waramayo daadadkan ka dhashay roobabkan xooggan ee ka da'ay magaalada caasimadda ee Jabuuti in ay qaadeen dadyow aad u tiro badan, walow aan ilaa haatan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay roobabkaasi. Waxaa la arkayay dad shacab ah iyo gawaari uu qaaday daadadkii ka dhashay roobabkan ka da'ay magaalada caasimadda ee Jabuuti, taas oo walaac badan ka dhalisay dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti iyo maamulka caasimadda ee magaalada Jabuuti ayaa wado dadaalo lagu soo badbaadinayo dadkii ay waxyeelada kasoo gaareen daadadkani ee ka dhashay roobabka xooggan ee ka da'ayay 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Jabuuti. Ilaa iyo haatan waxaan si rasmi ah loo ogeyn tirada rasmiga ah ama khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay roobabkani xooggan ee ka da'ay magaalada caasimadda ee Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay wadaa dadaalo xooggan oo dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay lagu badbaadinayo, isla mar ahaantaana roobabkani loogu sameynayo wadooyin ay kaga baxaan caasimadda Jabuuti. Roobabkan ayaa ahaa kuwo aan la filanayn xilligan, ayagoo u muuqday in ay ahaayeen kuwo xooggan, walow dalka Jabuuti waayahan dambe uu ka jiray kuleyl aad u xooggan, laguna jiray bilihii ugu kululaa, taas oo dadka filan waa ku noqotay roobabkan xooggan ee dhaliyay khasaaraha aadka u tirada badan.